Axadka wax khiyaanaya miyuusan ogayn Allah subxaanahu wa tacaala hortii in la geynayo oo wixii uu qiyaamay ummadda horteeda lagu soo bandhigayo oo dunuubtiisa halkan lagu xaadirinayo? Khiyaanada maanta waa la arkayaa, si kastaa laysku khiyaanay. Hadday noqon lahayd qalin iyo hadday noqon lahayd xoogba, waa laysku khiyaanay. Miyaan markaa la ogayn Allah in la hortegayo? Wuxuu Allah jalla wacala odhanaya: "Waman yaglul ya'ti bimaa qalla yowma alqiyaama." Midka wax khiyaana maalinkaabuu qiyaamadii keenaya, wixii uu dhacay isagoo wadow keenaya, isagoo wixii oo wado, khiyaanadii uu sameeyey isagoo wada ayuu maalinkaa keenaya. Waana towlaha rasuulka sala Allahu alayh wasalam: yaysan dhicin axad wada neef geela oo ka kor qaydinayo, ama neef lo'a wada, ama neef ri ay ka korciyaydo. Axadka noocaasa qiyaamaha waa la keenayaa. Qofka wax khiyaanay maalinkaa waa la keenayaa. Humma tuwafaa kullu nafsin maa kasabad wahum laa yudlamuun. Naf walbaana waa loo oofin wixii ay shaqaysatay. Maalinka khiyaano la sameeyo, ummadda qalin lagu dhaco, ummadda af Soomaali lagu dhaco, ummadda waxa weeye siyaaba lagu dhaco, maalinkaa qiyaamo axadka waa laga qaadayaa. Maxkamadda Alla subxaana wa tacaala cadaalad weeye. Maantana waa laysdhacaya, waxba layskuma reebanayo. Wuxuu rasuulka sala Allahu aleyh wasalam odhanaya, xadiidkii Abu Hurayra weeye: "Latu'aduna alxuquuqa ilaa ahliha yowma alqiyaama xataa yuqaadu lishaati aljalxaa'i min shaati alqarnaa." Xuquuqda qiyaamaha waa laysku celinayaa ilaa rida geesaha leh rida garooman xaqa looga gudo. Maxaad u malayn axad muslimiin dhacay? Maxaad u malayn mid muslimiin qiyaameeyey? Waxyaabaha lala yaabo weeye. Qof garanaya Allah in la hortaajinayo, markaad weydiidaa waxuu ku odhan: "Muslim baan ahay, Ilaahay baa i xisaabinaya." Haddana ummadda waa khiyaanaya. Haye, axadka noocaasa afka unbuu ka sheeganaya. Maxaa yeele maalinka qiyaama hadda uu rumaysan yahay Allah inuu hortii tegayo ou Rabbi xisaabinayo, waxuu iska ilaalin lahaa axad muslima cirdigiisa, xoolihiisa, dhiiggiisa waa iska ilaalin lahaa. Maalinkaasoo waxa uu camal qabsan lahaa. Waana tow lahaa rasuulka sala Allahu alayh wasalam: "Man kaana cindahu mudnimatun liakhiih min cirdi aw shayin falyataxallal minhu alyawm qabla an laa yakuuna diinaarun walaa dirhamun." Axad war kastoo agtii ahaada dulmi oo walaalkii dulmiyey ama cirdigiisa uu gudbay amase uu shay ka halleeyey, maanta cafisa ka dalbado intaysan ahaanin dirham iyo waxa weeye diinaar intaba, inta aysan xoolo ahaanin. Ilan maalinka qiyaamo xoolo laysku celinayo oo qofka uu odhanayo "Xoolahaagii waa kan, anaa kaa dulmiya" ma lahan. Waxaa laga qaadaya camalkiisii wanaagsanaa. Haddausan camal lahayna, dunuubtiisa ayaa la saaraya. Axad kasta uu iska ilaali axad muslima oo dulmiday maalinka.